Ku faanaya ninkaagii taagnaa waxaad sii ordaysaa Gacan Libaax. Wax Habar Jecla leedahay oo dhaliila yimi weligii raggu waa isqaban jiray, waa la isxidhi jiray. 1991-kii guumays baanu ku wareejinay maxaabiistii aanu qabannay ee Dhulbahante. 2 sannadood baa xaadharanka lagaa haystay oo aad baryi jirtay. Guumays baa lagaa haystay, yeylaa lagaa haystay, intaaba Habar Jeclaa haysatay oo ka dhaansan jirtay. Dalka kale ee ay kaa qaadayna daa 14 baraagood waan haystaa. Haddaad haysato, Ilaahayna waa ogyahay, Islaamkuna waa ogyahay oo annagaa ogdi. Taariikh aad leedahay raggu ama dal buu kala qaadaa ama ninku dhaqan iyo asluub iyo magac buu ku diriraayo uu leeyahay. Laascaanood iyo Tukaraq iyo ilaa Guumays inta joogta guri Habar Jecla leedahay iyo guri Isaaq leeyahay midna ma aha. Meesha aad ku faanayso ee aad taariikhda ka dhiganayso ee aad leedahay waan kaa eriyey, ee aad leedahay waad ka carartay, awalba meelaad leedahay baan kugu xukumay. Haddaan imika ka maqanahayna dee waddankaygii waan haystaa oo dalkaygii waan joogaa. Haddaan markii hore joogayna dheeraad bay ahayd oo anaa saayid kugu haystay oo kibir iyo laandheeranimo kugu xukumayey oo in adeerkaa marba kuu fuulayay oo kulahaa kaasi muxuu inaga soo eega qaba Puntland, Puntland inaga eeg, Farmaajo waa kaasoo wuu soo hadleeya inaga eeg. Dal aan leeyahay oo aad iga soo kaxaysay ma jirin adeerow. Markii hore kibir baan kugu xukumay. Waayahay, wuxuu yidhi haddii gabay cantuugi iyo xarago cidii ku maamuusto, gabayadaydii baan kuu soo gelaya. Abwaan baa sheegtaa baadna leedahay annaga, bal gabayo aad leedahay halkaasoo taariikhda galay oo aad Daarood ku difaacday soo sheeg. Gabay xambaar yahow, gabay xambaar ku dhala ee aan waxa weeye taariikhda lahayn. Wuxuu yidhi haddii gabay cantuugi iyo xarago cidi ku maamuusto, annaku caddaan noo ahaa, laysma caasiye ee carabkii salaan iyo xaleef curintii gaagaale Cali iyo sidii Maxamed Nuur Ciise iyo Qawdhan Coofliiga Haydh iyo sidii Yowle ma cusbeeyey Cabdi iyo sidii Daalin baan kuu cabirayaa ee cadka iyo rag waa caynadu yahay afartaa macayntaariyo ciriqa moo baadhay codkar iyo sidii waaya arag ceeb ma ka ilaashay ma caddeeyey suugaanta waa la cilmiyeeyaaye magaan baa canaan leh ee baroor cidhib ma taabsiiye Caliyow baldhugow aniga caynabka u koray curyaanada xubnaha waayey ee ay cuguftu naafowday caamiyaa indhaa laga masaxay ee caadka laga saaray buu yidhi caydiga guryaha jooga iyo caar ma bixisaane camal.
Da'diisa marka eego, educationkiisa markaad eegtid, waa PhD holder.
Suugaanta waa la cilmiyeeyaaye magaan baa canaan lehe baroor cidhib ma taabsiiye Caliyow baldhugow aniga caynabka u koray. 20 sano baa reer Isaaqeedin ciqaabeene cayn iyo Nugaal baa sidii cawlka orodeene carradaad ku beeraan jirtay baa layga caymadaye coodan liya hayaha bari anigaa kaa cidhiidhsadaye ma cabsoodo reer Daahirkii caanbaxa ahaayee Axmed Faaraxume caalayaan caale xoogsaday raggii idin cashuuray baanu nahay cunay wixiiniye salamadow colaad waa taqaan inay ku caydhshaan cidda Aadan iyo Yeesif baan cidiba dhaafayna sambuur way cad goostaan marka ay cagaha laabtaane cadow weeye reerdood marka uu caara dhuub rido ee cibraanuma tudhaan meel hadday cududa saaraane hadba reer cirkaa maray.
Samane waa carjabiyaaye ilaa Ceerigaab iyo badiyo cidhifka Laasciidle Cumar iyo halkuu Muuse dego looga kala caagiyo Ciidagale iyo Habar Yoonis waa caynad gooni ah cidhifyada Awaare iyo dhulkay culuska foofayso Ogaadeen cadceed uga qax iyo caada iyo bookhe caynaanshe iyo dhamalba wuu kuu caroogtumayo carre iyo garhweyn baan Sanaag lagu cashuurayno Sacad Yooniskii Ceel Afweyn looma caal helo ee cisina kalama tago. Arab ninka uu caasha ku hayaaye Cagjar iyo nayo dacaweley bay ku cibro qaateen buu ina callaa adig iyo aaba Cagjar iyo nayu dacaweley bay ku cibro qaateen. Cuurkii Subeer baa ninogi nabad ku ceeshayna Ayuubbaa wuxuu cuno rabaan ciirin weligoodee toljeclana cidhiidhiga dagaalkama caraabaane mar hadday cashiiradu lunto oo la iscasabagooyo meydkoo caleenta iyo ka badan cawska iyo doogga marka fuluhu carar aamine geesa caranayo cabsi lagu dhintay baa reerka iyagu calanka qaataan. Casiiskan ku dhaartay iyo allihii caadilka ahaa ee coomaada duula iyo markuu weerku ku casheeyey jabhad loo cayaaro iyo ladaa calan walayskiiyo balcirkaa gujee waanigaa kuu cadiigsaday buu nadel nadel dhalay oo aan taariikh lahayn baa tahay.
Aad iyo aad halkaa igu qabo abwaan, halkaa igu qabo. Wallaahi rasaas baa dhacaysa waryaa, rag waaweyn baa caawaysa haya. Heavy weight rank baa la alaabtan. Okay, adaan kuu saarayaa villa jamaahiirta. Okay, 10-kaaga daqiiqo waa ku bilaabatay. Shaashadda ii garaaca ilmaha reyaalow laaf nambarkan dabka ii saara.
Waayahay, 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 waayahay.
Sii daa. Abwaangeedi oo mudiga rag waaweyn baa caawaysa.
La yaab male lacalaadinow kugu yaal.
Maxay bilaa dhaqaalaha ba mase waa dhaqaale wada?
Kuwa kaa dee durbadiiba xabaarso iyo maqnuudnimo iyo waxbaa la sheeganayaa. Waayahay, wixii qaaflayda maansiyo haddaan gabay u yeel qaado oo meel khusuusidu fadhido qunisu soo taaga qabatiya handii lay hordhigo qalab wax duubaya qaabkii Ismaaciil Miriyo, qowlkii Cali Aadan Khaliif iyo Cismaan Yuusuf iyo qabashadii Gooni qalambaawigii ina dagiyo qalaskii Aw Muuse qabkii Cumar Cigaal iyo Bidhiidh qodobadii Raage qurmadii Darwiishka iyo raggii Qaadir ugu deeqay qarnigii gobaysana dhashay iyo qamarkii suugaanta Qamaan iyo sidii Saahid baan qurux iyo qarash ku doondoono qolo nagu dilaantiya markii qadaf naloo geysta qalab lagu difaacu u yahay qaranka caadaystay qablay baa mid kale iigu dhacay qaamudkii galay oo qardajeexa waa lagu yaqaan aan isqabanayna qansaxoodan iyo jeerinbay qoorta geliyeena ninkuu shiishku ii soo qabtiyo qoriga liifkiisu intaan qowlalkaa midig gashado sida quwaax dhaylo baxar baa la quusaa qudhana waan ka damiyayoo fudayd laguma qaabila ninka qodobo waaweyne qoyanay sidaan kuu fashilay waad qaldhabayseena qalkii nibirigaad soo gashay maracad soo qaada ninka gabayga noo soo qoree qariyay haybtiisa ee qalabka ii soo galee qaatay magacayga qoomaha ku yaal buu og yahay ee qabiixa ahe qolka iyaga markuu yimid waxaad shalay qarboobaysay qof kastooo dhegaystaa markuu nuxurka qiimeeyey qosol bay la kala aamuseen qoladii Daarood ee qasab kuma timaadee murtidu waa wax timaadee murtidu waa wax qiro weyne waxaa loo qorsheeyaa nimaan qodobka seerayna qadka laysma soo dhigo adoo qaad ka soo kacaya handuu qaari kuu filay Isaaq kugu khasaarowya afartaa intaan qayd ku xidhay meel ma qabadsiiyey Qamaan iyo sidii Aadan Carab qoonsi ma u diiday af xakamaa qalbiga kaaga jira qaafil yahow xuliyo ammaan duulo qaran buu ahaa oo qabiiliyo hewaadigii qabbaanka u ahaa qaado heeryada ee qoofalkii lagu diri jiriyo maqasha qoolkeeda waatuu qoorta kaa jaray markaad toos u qaban weyday taariikhda qaladka intaad qiil ka dhiganaysa adaa qoomalu sow qoomaluud kamaad hadlayn sow abaarse kamaad hadlayn qabso adaa qoomaluudkiyo yaqaan muudka gal, muudka gal, war muudka gal dee kala hadal.
Abwaan dabka hadal mudgal haa, sii daa, sii daa.
Adaa qoomaluudkiyo yaqaan qaabka uu yahay oo qasiisnimo Isaaq baad u tahay waana loo qireeyo dumarkoo isqaba iyo raggoo laysu qabanayo jaamacado lagu qaato. Seene qabnigii Fircoon baa tihiin qoys ka soo hadhay ee qabar maafishihow ma adigaa qurun ka sheekeeyey dulmane dulmana dhalay addoon madaa makhnuud ka hadli karaa madaa khaniis ka hadli karaa 440 wiil oo isfuulaya oo isqabaa maxkamadaada saaran Dulmane dulmana dhalay, markaasaad khaniis igala hadlaysaa. Jaamacadaa kuu furan, raggaagu isugu galmoodo baa kuu furan, markaasaad khaniis ka hadlaysaa. Dulmano yahow dulmanuhu dhalay. Waxaa jira gabay ka mida gabayada gubaa, wuxuu ka bilowdaa gabaygaasi libaax iyo rag iyo geel, riye iyo naaguu ku dambeeyaa. Gabayga adiga awowgaa baa loo tiriyey, sarbeeb buu ahaa, waa loo sheegay weliba inuu sarbeeb yahay. Gabayga waxaa la dhahaa aarkaba. Haddii wiilal dili laysu daba joojo, marka hore siduu dayrka jabin wuu saldhihiyey oo dabadeed ninkuu dili naftay kala dardaarmaana, markuu duubi weynow indhaha dabadda soo joojo oo doorka laayo ilkaha darib ku heenseeya, baldayay midkii dalash ahaa sooma daahire ee haddii daawo dayr loo dhigo baarqab lagu daayo uu dabar la soo dhaco, midkay kabadu diifaysay baldayay markuu doobta rido wuu durduriyeeyo orgi dooro oo naag dir badan ari ku sii daysay hadduu geeska daro oo riyaha qaylo kaga daadsho, baldayay markuu geeska daro wuu durduriyeeyo. Afartaasi waa gabayga dadan dadabdhigiisiiya, haddii uuna kaa lumin caqligu waad ilaab garane lugi faras ma miyuusan aniga ahayn? Yuu ahaa midka ku baday inaad adduun weynaha lafa kula wareegto? Yuu ahaa kaa dacwadda 90-ka ula fadhiday? Yuu ahaa? Wuuna xasuuqay, wuuna baabi'iyey, balaayuu nagu sameeyey. Sow tuka ma aha? Dulmane dulmana dhalay, tuke iyo moorgal miyuusan ahayn kii adiga ka calaacalayay? Gurigiisii baan ugu imid, kanaan ugu imid. Cabashada iska daadeen, waxaa tahay waa la yaqaanaa. Kuu saaray anaa ku baday adduun weynaha inaad lafa kula wareegto. Yuu ahaa adeer? Miskiin miskiin dhalay, adiga adeerkaa Caadleef kii ku calaacalayay markii laga qaaday geelii indha badane, luqma liidle, gabal qariye, cir gudban, daboolane, roobdaay, dayax weerar, casar weerar, cir gudban, kii xargega ee ugu dambeeya soo adiga adeerkaa ma ahayn? Rogaalkii xargega waa soomaalilayn hadeer yeylaan tegi. Adiga dhegayso, adeerkaa wuxuu ku cabanayay 140,000 oo halaad baa subax laga dareeriyey geelii xargega. Habar jeclaad ahayd, reer Warsame keliya, xataa Jaamac Siyaad maaha, reer Warsamee kugu sameeyey rogaalkii xargega. Waa sidii ruugeyd buu kugu sameeyey, waxaad ogeyd buu kugu sameeyey adeer. Somalilaney adaa diiday samihii iyo adigaa u sacabtumay. Waxaan saadir kuu qorayna mudda ina Siyaad kuu soo buray oo ku saahideeya 91-dii ayaad seegtay taladii iyo suubaa salaax iyo markuu khayrku sali waayey saranseyrta duniya oo haddana seegta aakhire ee sooyaalka taariikhda waad sumax xumaydeena sulufaad colaadeed halkii laysku fara saaray sad ma qaadin iyo doorwaqii sayma diriireeda saddexdii hamaynimo markaan seefta kor u qaaday siidhigii qiyaamiya sidii suurka la afuufay samadiiyo cirkuba yeedhay oo laydin kala saariya soorkiiyo bilaawuhu markuu saafay hilibkaaga sidii soofuu weergalay markii laydin kala sayray sanqadh uu khalqigu yaabay iyo salowmakaaya musaw ciidanka fasax ragaxniyaha wafuq waynoo garoowiyo guush sanqadh uu khalqigu yaabay iyo salowmakaa yeedhay. Wixii aad sargaal haysatay iyo saanadii iyo ciidan saxaabadana aadi kuugu jiray aad Sool isugu keentay iyagoo sidoodii hoos albad laga reebin 30 mirir dhexdood waanigii saamiga u helaya waxa wiil silsilad lagu qabiray sabada laascaana sawirxumada aadmigu la yaab tol iyo saaxiiba sideedaba majeertoonku waa duul samaan jeceloo samcad iyo karaamaba leh aan siisan aadmiga ee sakal iyo cidhiidh iyo markay meel salla afuusho sulug weeye iyo geedlab iyo soor wax gowrace ee sumadooda baro waa raggii saas idiin galay.
Warsangeli sinsaariya ma aragteeda gooyabo waa nimanka sabadaydan iyo soolba kaa raray oo maantana Sanaag bay rabaan inay sifeeyaana. Sideedana caqligu waa inuu sax u shaqeeyayo. Sacabada markaan kaaga turay way igu siranteena sarrifiyo handii ficili galo laysaldhigi waaye sarsarkayga kuma aadid oo waad la socotaayo soodintaada ku ekow. Hadday kuusad noqon weydo soo soco siraaday, haddana waa ku sugaya. 2 sanaad halkaa ka cabanaysaa, waan soo socdaa, baridaan ruxayaa, maanta waa niikin rabaa. Addoon addoon dhalay haye, miyaadan ahayn in adeerkaa shalay kii aad ugu gabiyaysay geelii dhaga badane ee ugu dambeeyey ee 2024 lagaaga qaadayey Ceerigaabo kii ugu gabiyeeyey miyaadan ahayn? Xalay baa war duulduulaya iga yimid daala darmadaan ku jiifiyo hurdada diday Cali oo doofaarka bari baa qalbigu ii damqaraya iyo diir yaala anigoo fadhiya baan u diirnaxaya diiwaanada adduunka iyo waxay dunidu faallayni borobogis dagaal lagu galaa dunida wow ka wadalawada la qaadaa shilkaas iiga sii darana suldaamada raggaa laga dile meel dugsiya jiifa nimankaas sidii loo degdhabay dacayda laalaadin gabay baan daruuraha u marin darab sidiis iyo guubaabo dooraan rabaa inaan dul joojaayo ciidagale dantoodii nacoo maba daneeyaana dulligii ku dhacay reer Siciid maba daneeyaana deg deg ugu geeyo tixdaan waanu daabacaya degta qoriga suro oo damqada diriirta xoogeeya dadaal idinma joogtee yusraay diriirta xoogeeya ama dumar ahaadoo guryaha daaradda waxaa dulmane dulmana dhalay. Taariikhdaad leedahay waa tee? Taariikhdaad ka hadli kartaa waa tee? Maxaa tahay adeer gacali? Miyaadan ahayn habar maxba?
Waa kaa dhacday abwaan, abwaan waa kaa dhacday, halkaa break ku qabo. Woy war. Okay, tobankaagaan kuu saarayaa.
Igu xidh, igu xidh, igu xidh, igu xidh, af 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 loo hayaa baaye ciyaalkan ciyaalku war igu xidh, igu xidh.
Waa kuu xiran tahay abwaan, afka ka sii daa. War abwaan kasta de ha laga qurxiyo markuu hadlayo, abwaan kasta ka qurxiya, sii daa.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Horta marka hore marka hore ninkaasi wax allaale waxa aan ka hadlayaa marka hore aniga waa taariikh dhaba, waa gabay xambaar. Waxa uu tirinaya waa gabay uu xambaarayo oo aanu taariikh lahayn. Nin ii dhigma oo aniga ii dhigma marka hore inan kaa yari maaha. Taariikh iyo gabay uu leeyahay oo mahiigaana oo uu tolkii ku difaacay ama uu isagu leeyahay ma jiro. Gabay nin leeyahay buu doonanayaa oo uu soo qaadanaya oo uu doonanaya. Taariikh buu ka warramayaa oo uu leeyahay. Wax allaale waxaan ka hadlo wuxuu igu beeninayaana ma jirto. I dhegayso. Wuxuu yidhi in dhoweydba miinlayda gabay waa kuwayga adeer aan anigu lahaabaan ka hadlaya. Maanka kama dayne maagaa Isaaq waa nebcahay iyo magacdhowgiisaa sameeyiyo cirkoo diriironkoday maxal hilaacaya miiraale leylkii curtay oo mawjad iyo daadle mugsinkiiyo xareedoo biyaha mooska jebinaysa maadhiyo caleentoo ku taal marinadii hawdka maariinta geeloo dhirta iyo mulufka daaqaysa marka baarqabkii miiganaa maahir lagu qoojo maydhuuf daraaddii isagoo maxoogu dhuubnaaday markuu dhibida maraqsaarka iyo madow ku saameeya mawdiisa doobida isagaad miine kacay moodo mawdiisa doobida isagaad miine kacay moodo miskiin yahow inuu galowgu ciyo waa midh la hubaaye aniguna maciisaanahay iyo miciyihii aare miisaanka layguma qabsado midho laxaad weyne balaanmariya caawo kalaan muunadayn jiraye buu yidhi. Maandhaaf qabiil iyo hadday meel mashaqa taallo maglig iyo bilaawuhu markuu soo mataga dhiigga maalkoo la qaaday iyo halkay maydha ololaysa ama ay mishiinadu qarxaan maydna tira beelo ma muquunisaan reerkayaga mooganaa tahaye masiibiyo dhunkaal baanu nahay maalin diriireedee mugdi kuma shaqaysto iyo habeen meel la weeraro ee weligay colwow muuqan jiray milic dharaareed ee maaraasiniina iyo shilkaa mililka daacaya mudka iyo rag buu buqu dharkay maalay feedhaha oo kaaraha mirdhaya rag buu maray halbowlaaya inta madhanta ay kaga dhacday meel cidla yaalla muudaagu cunay baa ka badan man iyo dhaameele afartaa wax layskuma maray meel ma qabadsiiyey margeshiye rag buu aadanow midhifka yeeshaaye macnihii salaan iyo xalleef midid madad ma raacsiiyey sidii Maxamed Nuur iyo Aljeer muxuuba mau yeelay miiddiisa mau dhuray ileen Maalik bay baray buushi. Taariikh la maalo iyo hadduu magacba kaa suulay been lama masruufto ee waxbaa laga mildhaabaaye maryaha ka yaacdeen Sanaag mooshinkii kacayee mulkigaaga iyo daarahan kaa mahoobiyeye maatadii qaxday iyo naagahaad meel la hurudaayey mirig muruq baad u weydaye si kale umaad maqnaateene miilay ka diideen raggii miiganaan jireeyey. Maygaagli iyo salintu waa meelaan leeyahay annagoo magaadiya xabuushu muush u soconayna.
Horaa nooga maagteen libaaxii mudkaaga u bartaa soo miliilicaye, horaa nooga maagteen hayiya maaxdi Caynabee sii miida dawsada berriba waa martiyaysaane buu yidhi. Sii miida dawsada berriba waa martiyaysaane, milyan sano horteed iyo ilaa milayganaan joogno Muusanow Qamaan iyo Cali baa ugu marweynaayoo cilmi Carab madluum buu ahaa maansadii gubo oo ina dage wuxuu kuu majilay mahadho ceebeed oo marwe sidaa tihiin baa wax badan meher sugayseene waa taad malkhamad qaadatay iyo maradii naagaayee nimankii sidaa kuuma kale looma soo mudhee. Taariikh buu ka sheekaynaya, anigu ma caytamayo, waxna odhan maayo, wax runa baan ka hadlayaa. Gun baanahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaagood ee gashaantida sidoodoo kalaan guuru sugayaay aniga iyo hablaa loo galmoon waa gudboonahaye jeeraan gamboolka iska rogo